أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Buluuq Almaraam awalkiisaan ku jiraa, waxaynu soo gaadhnay baab alxathi cala alkhushuuci fi salaati, qofka salaada tukanhaya inuu khushuuco salaada dhexdeeda, guubaabada laysku guubaabinhaya arrintaas laystusaalaynhayo, taas baabkeedii ayaynu soo gaadhnay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu uhi nahaa rasuul lahi wuxuu reebay sala allahu alayhi wasalam an yusaliya arajulu ninku inuu qofku dheh an yusaliya arajulu qofku inuu tukado mukhtasiran xaaladuu yahay kii keliya haysta, isagoo keliyaha haysta inuu tukado ayuu nabigu reebay sala allahu alayhi wasalam. Muttafaqun calayh. Wallafdu limuslimin, lafdiga Muslim baa iska leh. Wa macnaahuna waxaa weeye an yajcala inuu yeelo yadayhi labadiisa gacmood calaa khaasiratayhi, labada keliyood inuu gacmaha saa u qabsado oo labada keliyood saa u saaro ayuu nabigu reebay sala allahu alayhi wasalam. Leanna arrintaas khushuucdii bay anfinaysaa. Khushuucdii qof keliyaha qabsaday waa qof aan salaadba ku jirin oo maaragtay aan khushuucsanayn waay. Marka salaada khushuucdeedii ayaa meesha ka baxaysa, qaab qof tukanaya qaabkeed uma dhigna marka qofkaasi. Marka nabigu waa reebay sala allahu alayhi wasalam. Wa fi lbukhaariyi can Caaishata radia allahu tacaala canha ana dalika ficlu lyahuud. Asalba yani keliya qabsikadii waxaa weeyaan waa shaqo yahuudeed waay. Yahuudiya ilaahayna hadda col bay yihiin, waa nimankii diinihii uu Ilaahay usoo dejiyey oo dhan taxriifiyey ee Ilaahay aflagaadeeyey ee Ilaahay caayay, kuwaas iyo Ilaahayna wax ka dhexeeya ma jiro. Marka waa dhaqan yahuudeed. Marka inaad salaadaa tukanaysa keliyaha qabsatayo waa dhaqan yahuudeed, khushuucdiina waa tagsiinhayaa. Marka saas wey. Hadda munaasabada baabka loo keenay waxaa weeye inuu qofka keliyaha qabsaday uusan yani khushuuc uusan lahayn. Ilaahayna khushuucda waa ku ammaanay, muminiinta ku ammaanay, qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Taas wey maarag. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi إذا قدم العشاء cashadii haddii la keeno, فابدأوا ku bilaaba bihi cashadii ku bilaaba qabla an tusalluu intaydaan tukanin almaqriba maqribka intaydaan tukanin. Horta sideedaba casho waxaa la dhahay yani cashi waxaa la yidhahdaa wixii duhurka ka dambeeya, niska dambe yaa cashiga la yidhahdaa. Marka wixii la cunana waa muxuu ahaa cashadii waay. Innaga waxaan u naqaanaa markaan maqribka tukanay kadib waxaan cunay aan casho maarata aan cashayno. Marka cashaha waxaa la yidhaahdaa cashada waxaa la yidhahdaa maarata wixii niska dambe la cuno, niska dambe wixii la cuno ayaa casho la yidhahdaa. Marka haddii ay salaadii wuxuu ihi haddii ay maaragtay cashadii la keeno, cashada cuna horta, fabda-u bilcashaa, fabda-u bihi ku bilaabo qabla an tusalluu almaqriba, maqribka intaydaan tukanin hortaag cashadii cuna. Haddii ay dhacdo inay qofkii isagoo cashadii ay hoos taallo uu salaadii tukado, qofkii khushuucdii baa ka tegaysa, qalbi xidhan oo gaajaysan oo raashinkii soo dhowrahayo calyada ka daadanayso ayuu qofkii noqon hayaayo, qalbigiisu maaragtay ma khushuuc ma keenahayo. Marka saas darteed si ayna khushuucdii ayna u baabi'ino salaaddii ay khushuuc u hesho, markii cashada la keeno cuna horta cashada, markaa kadib salaada tukada. Idaa qudima alcashaau cashadii haddii la keeno fabda-u bihi ku bilaaba qabla an tusalluu intaydaa tukana almaqriba. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu yihi إذا قام أحدكم في الصلاة midkiin haddii uu salaada isu taago, falaa yamsax ilxasaa quruuraxa yuusan masixin, quruuraxa yuusan masixin, bimacnaa meeshan uu ku sujuudahayo yuusan tirtirin oo simin oo masaas oo kale. Fa ina araxmata raxmadda ayaa tuwaajihuhu soo qaabilaysa, raxmaddaa soo qaabilaysa. Rawaahu lkhamsatu shantaa warisay, biisnaadin saxiixin bay ku wariyeen. Wazaada Axmedun wuxuu ziyaadiyey waaxidatan awdac, hal mar sin meeshi oo hal mar maarata meesha quruuxii saa u hagaaji, aw ama iskaba dhaaf, wejiga ha kaa mudmuddo quruuxaas ha ku xanuujiye, aayar iskaga sujuud. Adiguna muxuu aha wejigii aad ku xambaarto maarata lama rabo oo maarata wejigii aad ku nabto meesha, wejiga aayar si tartiiba u saar. Laakiin hadduu noqdo wuxuu wax ku dhibahayo oo maaragtay aadan sujuuddii kaa reebaya iyo khushuucdii kaa bi'inhaya, hal mar. Marka inaad tirtirto meeshii kolkaad sujuuddaba aad haddana tirtirto, kolkii aad sujuuddaba aad tirtirto, waxaad noqonaysaa qof khushuucdii ay maarata khushuucdii baa dhumaysa. Marka inaadan khushuuca ayna kugu sugnayn meeshaa daraaddeed baa waxaa la leeyahay Ha masxina meesha markaad salaada ku jirtaan, meeshaad ku tukanaysaan ha masxina. Xadiidka Sheekh Albani waa daciifiyey, daciif ljaamic, xadiidka 613 raqabkaas, 613 raqabkaasuu ku daciifiyey Sheekh Albani raximah llahu tacala. Wa fi saxiixi waxaa ku sugan can Mucayqiib isagoo laga warinayo naxwahu, xadiidkan oo kaleeto, bigayri tacliilin, isaga oon la cilaynin, isaga oon la cilaynin, oo ay tahay macnuhu yani qofku markuu salaada uu ku jiro yuusan masixin meesha uu ku sujuudayo, yuusan masixin oosan sinsimin, taa isagoo tahay, leanna xadiidkani hadda cilad buu keenay. Falaa yamsax ilxasaa sooma fa ina araxma tuwaajihu. Sababta muxuu ahaa loo diidahayo inuu meesha masxo waa cilad, maxay tahay? Raxmaddaa soo qaabilaysa, markaa si uusan raxmaddii isaga eryin yuusan masixin. Waa ta la masixin ama ta wejiga soo raacday ha noqoto ama tii meesha dhulkii ahayd la simaya ha noqotee, waxaa lagu leeyahay iska dhaaf, ama sida riwaayada Axmed hal mar, ama haddii kale iska daawa. Marka riwaayada saxiixeynka iyadu ma laha tacliil, ma laha, ee waxaa weeye haba iska dhaafo wey. Wacan Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: sa'altu rasuul Allahi baan weydiiyey sala allahu alayh wasalam can iltifaati fi salaati, daymoodka uu qofku daymoonhayo, midig ama bidix uu daymoonhayo, xaaje iyo dan la'aan, xaaje iyo dan la'aan. Hadday xaaje ku soo qabato oo wax aad ka cabsanayso aada iska ilaalinayso, ama wax kaa dhumaya aada fiirinayso, markaas xaajaa keentay oo markaa laguma diidahayo. Laakiin inaad iska gaardooymooto sidii dawaca la eryahay oo kale, mise dhurwaagu ahaa midka marka la caydhiyo kolba hareer daya dawacada miya wakaas, yani geeska una midig aad fiirinayso ama bidix aad fiirinayso, kaas baa lagu diidaya. Can aliltifaati fi salaati, salaada gaardaymoonshaheedaa la diiday, aad gaardaymooto ood midig fiiriso ama bidix fiiriso. Faqaala wuxuu yihi markii la weydiiyey nabigu sala allahu alayhi wasalam: huwa kaasi ikhtilaasun, waa la cararid, yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaanku uu la cararhayo. Muxuu la cararhayaa? Min salaati alcabdi, addoonka salaadiisii. Qofku markuu midig fiir ama bidix fiirinayo, shaydaan baa salaadiisii qaatay, markaasuu sii daba fiirinaya, soo fiirinaya. Marka nin shaydaan salaadiisii wato, sow nin khasaarsan maa? Markaas adiga khushuuc baa lagaa rabaa inaadan midig iyo bidix midna fiirinin, meeshaad ku sujuudaysa aada fiiriso, aad maarata khushuuc iyo ay kaa muuqato, maarata alla kacabsi uu kaa muuqdo salaadaada dhexeedii, inuu alla kacabsi uu kaa muuqdaa lagaa rabaa. Ee haddaad midig iyo bidix darto, horta khushuuc kuuma joogto oo ma khushuucsanid. Marka labaad, salaadaadii shaydaan baa dafay oo qaatay. Sheekh Daybi la yidhaahdo oo culimada kamida mufasiriinta wuxuu leeyahay qofkan kadi markii uu maaragtay uu rabbigiis hor taagan yahay, rabbigiis buu la hadlahayaa, sida xadiidka dambe inoo iman doona. Rabbigiis buu la hadlahayaa oo la munaajoonhayaa, oo rabbigiis buu la hadlahayaa, rabbigiis buu ammaanahayaa oo baryahayaa oo xaaladiisa u warramanhayaa. Markaad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, biikhlaaska soo maha? Ilaahayo adig keligaa baan ku caabudahayaa, ilahaw adig keligaa baan kaalmo kaa dalbahayaa, maliki yawmi ddiini, ammaan waay. Ilaahayo maalinta qiyaamada adigaa maarata maaligeedi adigaa keligaa oo cid kale oo maaliga ma jirto. Ihdina asiraata almustaqiima, waa duco ilahay baad baryaysaa. Siraata aladiina ancamta calayhim, rabbigaa baad la hadlaysa, hortaaganaysaa. Marka arrintaas waxay kuu keenaysaa inaad haybaysato ood khushuucdo oo jidhkaaga dhan jidh bedelan uu noqdo oo aad ka haybaysato maarata. Adiga hadda qof madaxa adduunkeena markaan joogno, walilahi almasalu calaa, qof madaxa markuu ku yimaado oo maaragtay aad kana cabsanayso, qadarinaysana, hade ma dhawri karti, indhaha kuma nabi karti. Marka saa dareedeed rabbigaa baad hor taagan tahay, xilligaa isaga abaad hor taagan tahay ood la hadlaysaa. Marka waxaa lagaa rabaa khushuuc iyo tadaruc iyo maaragtay dhaqdhaqaaq la'aan iyo indhahaagii iyo dhagahaagii iyo xubnahaago dhan iyo qalbigaagu inuu dagaal rabo ood khushuucdo maarata. Ama inaad midig iyo bidix dafriso, aad kor fiiriso, arrintaas waa edabdarro aad salaada ku edabdaroonayso, waana shaydaanka. Marka sheekaasaa wuxuu leeyahay, Daybi baa layihahdaa, addoonku markii uu rabbigii hor taagan yahay, shaydaanku dhufays buu u galahayaa, dhufays ayuu u galahayaa. Markuu arko inuu qofkani uu gaardaymoodo, yuu salaaddii la cararaya. Markaas yuu salaaddii la cararaya. Qofkan rabbigiis buu la hadlayaa soo maha? Shaydaanka baa meesha u fadhiisan. Markuu meesha u galo uu arko inuu gaardaymoodo, salaaddii la cararaya. Ma saasuu leeyahay sheekaas. Ikhtilaasun dafid weeye uu dafhayo, yakhtalisuhu uu dafhayo ashaydaanu, shaydaanku, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa uu dafhayo. Wax midig iyo bidix inuu daymoodo ku kalifayaayo waa nin salaadiisii la qaatay. Rawaahu lbukhaariy. Marka salaadaadi yaan la qaadin, khasaaraya ku jir magaalada.
Walitirmidiyi can Anasin wasaxaxahu: iyaaka waliltifaata fi salaati, waxaan kaaga digahayaa gaardaymoonshaha aada gaar daymoonayso salaada dhexdeeda, fainahu halakatun, waaba halaag, halaag weeyaan. Hadda halaaga adiga aad dhibatay laguma wadee, salaadaadi iyo khayrka iyo cibaadadii aad muxuu ahaa aada tukanaysay baa baaba'day. Ha, meesha adiga faa'iidaa doonaysa ee khasaaraad la kulantay wey. Fainahu halakatun, waa khasaare weeye iyo halaag weeyaan. Fain kaana laabudda fa fi tadawuci. Fain kaana laabudda, haddii aad mar raba inaad gaardaymoota ay noqonayso, fa fi tadawuci, tadawuca salaada sunnaha ah gaardaymo, salaada fardiga ha gaardaymoon. Marka warkaas saxiix ma aha in salaadii haddaad salaad farad tukanaysa iyo haddaad sunno tukanaysa labadaba de khushuucdi baa lagaa rabaa, Ilahay baad hor taagan tahay mid kastaba. Marka yani salaadaha aad tukanaysa midna in lagu ogolaado gaardaymoonshaha, midna lagaa diidaayo suurtagal maaha. Marka kulli salaad ba haddaad tukanaysa, farad ha ahaato sunno ha ahaatee, khushuuc baa lagaa rabaa. Ee haddii aad khushuuc maarata lagaa waayana, hadda salaadaadi naqsi iyo khasaarad ku sugan tahay wey. Marka fain kaana laabudda fa fi tadawuci, xadiidkan daciif waay, daciif waay. Jaamica sheekh jaamicu saxiixa wuxuu ku saxiixiyey sheekhu 6389, raqamkaas ayuu saxiixu jaamica ayuu ku daciifiyey. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ida kaana axadukum fi salaati, midkiin hadduu salaada ku jiro, fainahu yunaajii rabbahu, rabbigiis buu la hadlahayaa, rabbigiis buu yuu la faqahayaa. Munaajada maxaa la dhahaa? Munaajaadka waxay dhahdaa qofka qofka hoos ula hadlahaya. Labada qof intay wada hadlahayaan waxay ku hadlahayaan hoos u dhiganhaya ee dadka kale maqashiyaynin baa munaaji la yidhahdaa. Marka qofkan markuu salaada ku jiraya rabbigiis buu la faqahayaa oo la hadlahayaa. Waa kaan soo sheegne: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, waa kaa tilmaantii, gayr almaqduubi calayhim wala adaliin. Marka qofku mar haddii uu maaragtay rabbigiis uu la hadlahayo ay arrintu saas tahay, falaa yabsuqana bayna yadayhi, yuusan ku tufin hortiisa, xagga isaga hortiisa yuusan ku ila rabbigii buu la hadlahaya oo hortaagana. Idaa kaana axadukum fi salaati, salaada hadduu ku jiro, fainahu yunaadi rabbahu, rabbigiis buu la hadlahayaa, falaa yabsuqana bayna yadayhi, hortiisa yuusan utufin, walaa can yamiini, xagga midigna yuusan utufin, walaakin can shimaalihi taxta qadamihi, xaggiisa bidix ha ku tufo, lugihiisa hoostooda ha ku tufo. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin aw taxta qadamihi, oo lafdiga aw abaatay riwaayada kala socon, laakin can shimaalihi taxta qadamihi aw amase can shimaalihi aw taxta qadamihi, saas wey. Marka qofkii haddii uu salaadii ku jiro uu rabbigiis la hadlahayo, haddii ay noqoto inay maaragtay qufca intuu qabto inuu wax tufo ay noqotayo, yuusan xagga hore u tufin, ila rabbigii buu hortaagan yahay. Xagga midigna yuusan u tufin, malaa'igtaa ka joogtee. Xaggee buu u tufi? Can shimaalihi, dhanka bidix ha u tufo, taxta qadamihi ha u tufo, lugihiisa hoostooda ha ku tufo. Marka arrintaasi xadiidku markaa caam buu ka dhigayaa, qofkaasi ama masaajid ha ku jiro ama ha ku jiro muxuuha meel banaan ha jooge, qofku xagga bidix inuu ku tufo ruksad baa loo siiyey, lugaha hoostoodana ruksad buu u haystaa, laakiin xagga hore waa laga reebay inuu utufo, xagga bidixna waa yani xagga midigna waa laga reebay, hore iyo midigba waa laga reebay. Yani wuxuu nagu irshaadinayaa xadiidkani in xagga bidix loo tufo ama lugaha hoostooda lagu tufo. Marka wuxuu xadiidku caddaynhayaa yani jihada loo tufahayo oo bidixdii ah, makaanka lagu tufahayo oo taxta alqadam ah, taxta alqadam ah. Yani jihadu waa xagga bidix, makaanka lagu tufayaana waa xagga hoose ee lugihiisa hoostooda. Xadiidka ziyaado kaluu lahaa oon intaa ahayn. Ziyaadada kale waxay ahayd nabigu markuu sidaas yidhi kadib wuxuu yidhi uma akhada arafa ridaa'ihi, nabigu fiida maradiisa fiideedii ayuu saa u qabtay, fabasaqa fiihi, maradiisiibuu fiideedii yuu saa u candhuufta ugu tufay, waradda bacdahu calaa bacdi, qaar maradii buu saa isugu celceliyey. Marka candhuufta markuu ku tufay ayuu maradii saa isugu celceliyey, markaas si ay u tirtiranto, ay candhuufta u tirtiranto ayuu qaarka qaarka kale ayuu ku celceliyey.
Faqaala wuxuu yihi aw haakada, ama sidaas ha yeelo. Hadduusan dhanka bidix oo lugihiisa hoostooda ku tufaynin oy arrintaas ayna u suuroobaynin, maradiisa ha ku tufo oo markaa ha isku jijibiyo si ay maaratay ay candhuuftii ay u baaba'do, si ay candhuuftii u baaba'do. Marka lafdigan taxta qadamihi, waliba culimada qaarkood waxay leeyihiin khaasun biman laysa fi lmasjidi. Sideedaba candhuufta tufitaankeeda la tufhayaa ee hadda xadiidkan uu sheegaya waxaa laga wadaa wixii aan masaajid ahayn. Ee haddii aad meelaan masaajid ahayn ku tukanayso, yo haddaa ka bidix u tufi, taxta qadamna aad u tufaysaa. Ama haddaad masaajid ku jirta soo maaha, dee maradii baad ku tufaysaa ood maarata maradaad ku tufaysaa, saasay leeyihiin. Haddaad masaajid ku jirto ku tufi maysa candhuuftii, maxaad ku tufi? Dhulka masaajid ku tufi mayside, waxaad ku tufaysaa maradaadii ayaad ku tufaysaa. Laakiin marka aad bidix u tufaysa iyo hoostaada aad ku tufaysaa waa markaanad masaajid ku jirin, sidaas bay dhaheen. Arrintaasna waxay u yidhaahdeen xadiidka kada albusaaqu fi lmasjidi khati'atun, masaajidka oo candhuuf lagu tufayo waa gaf, waa gaf. Xadiidkaas ayay qabsadeen oo waxay dhaheen maadaama uu masaajidka qofka ku jiro, masaajid yuusan candhuuftii ku tufin, leanna gaf weeyaan. Ee xageebu ku tufay? Markuu banaanka joogana bidaxa u tufay iyo lugihiisa hoostooda. Ama hadduu masaajid ku jiro maradiisa ha ku tufo, marka maradiisa saa ku jabiyo. Sidaas bay qolyahaas iyay ku tafsiireen, saasay yani ay leeyihiin, yani taxta qadami saasay ku fasireen. Taas lafteeda markii ay ereygaa dhaheen ama xadiidka albusaaqu fi lmasjidi khati'atun, xadiidka markii culimada qaarkood fasirayeen bay waxay dhaheen muraadka looga jeedaa busaaqda yani waxaa laga wadaa ilaa yani khati'ada albusaaqu fi lmasjidi khati'atun, waxaa la dhihi karaa muraadka laga leeyahay waxaa weeyaan yani markii uu qofku u tufo jihat lqibla ama xagga hore uu tufo, sow gaf ma aha? Yani masaajidka oo candhuuf lagu tufayo sow gaf ma aha? Ha, oo khadii'a ma aha? Ha, waxaa laga wadaa markii midig loo tufo ama horey loo tufo, markaasu khadii'a noqonaya. Ama haddii loo tufo dhanka bidix loo tufo khadii'a ma aha oo de sharcigaa fasaxay oo ogolaaday. Ee markay khadiicada noqonayso adoo masaajid ku jira aad candhuufta tufayso waa dhanka midig ama xagga hore markaad ku tufto. Ee dhanka bidix shaarica fasaxay, shaaric hadduu fasaxayna hade wax khalada ma uu fasaxayo wey. Marka xadiidkan sidaas bay culimada qaarkood ku fasireen oo saas wey. Falaa yabsuqana yaday bayna yadayhi usan ku tufin walaa can yamiinihi walaakin can shimaalihi taxta qadamihi. Marka xadiidkan culimada qaarkood tafsiirkooda waxa weeyaan masaajid candhuuf laguma tufayo. Maxaa lagu tufi? Marada. Haddaad meel aan masaajid ahayn joogto yaad dhanka bidix u tufi ama taxta qadami ku tufto. Xadiidka kalena wuu inoo iman doonaa, waan arki doonaa markaas tafsiirkiisa. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana waxaa u sugnaa qiraamun baa licaaisha sugnaa radia allahu canha, qiraamkaasoo satarat bihi ay ku asturtay jaaniba beytiha, guriga dhinaciisa ay ku asturtay, dariishadaha iyo meelahaas ay ku asturtay. Faqaala lahaa annabiyu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam amiitii canaa qiraamaki haada, waxaad naga fogaysaa ood naga furtaa daahan aad meesha ku xidhay naga fur. Fainahu laa tazaalu ka zuuli mayso tasaawiruhu sawiryaalkiisu tacridu lii inay ii bambaxayso fii salaatii salaadayda dhexeeda inay ii bambaxayso. Rawahu Albukhaari, xadiidka Bukhari baa weriyey. Nabigu wuxuu ka codsaday Caaisha radia allahu canha ama uu amray inay marada meesha ka furto. Sababtuna waxaa weeyaan sawirada ku yaalla iyo dhaldhalaalka iyo waxankada ku yaalla ee quruxda ah inuu nabigu ku mashquulay oo uu fiiriyey maarata uu fiirinhayo. Laa tazaalu kasna tasaawiruhu tacridu lii fii salaatii, inay salaadayda dhexdeeda ii soo babaxayo oon ku mashquulahayo oo bedelkii aan Ilaahay u khushuuci lahaa ee salaadayda dhexdeeda aan Ilahay kaga cabsan lahaa wixii aan fiirinayo maarata wixii aan fiirinayo oo markaas yani khushuuc ayna salaadii lahayn, markaas khushuucdii baa tegeysa, khushuuc la'aan bay salaadii noqonaysa. Marka naga fur saas oo kale. Hadda innaga dadkeen dad baa waxay soo xidhaan dhar oo maarata wax ku qorqoran yihiin. Marka ruuxa haddaad hortaada uu taagan yahay wixiina wax ku qoran yihiin, waxaad arki adoo akrinaya oo wixii akrinaya. Marka dadka noocaas oo kaleeta waxaa laga rabaa inay waxyaalaha noocaas oo kale masaajida la imaanin, inay la imaanin. Sababta waxaa weeye dadkii ka dambeeyey ee waxan kada arkahayay way ku mashquulahayaan shayga isaga ah akrintiisa. Haddaad wax akridada khushuuci kaa tagtay markaas adoo salaadaadi ku jira. Marka nabigu saasuu yihi maarata. Marka arrintaas waxaa weeye oo nabigu u fur leeyahay inuusan qofkaasi khushuuc helaynin oo nabigu uu khushuucdibu waayey. Watafaqaa waxay iswaafaqeen calaa xadiisihaa, xadiidkeeda waxay iswaafaqeen fii qisati imbijaamiyati Abi Jahm, ninka Abi Jahm ahaa imbijaamiyadiisii xadiidkeedii. Wa fiihi waxaa ku sugnaa Xadiidkaas fa inahaa alhatnii, maradani way mashquulisay, can salaatii, salaadaydii bay iga mashquulisay, salaadaydii ayay iga mashquulisay. Maradaas quruxdeedii iyo dhalaalkeedii fiirintii aan fiiriyey yaan salaadii kaga shuqloomay. Marka qofka salaada markuu tukanayo inuu ka shuqloomo maaha salaada. Haddaad wax kale fiirintiis iyo dhinac midig iyo bidix fiirintood iyo wax akrintiis haddaad waxaad u kacdo, hadi qofkaasi ma khushuucsana, khushuucdii baa baaba'aysa, meesha ka baxaysa. وعن جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنه قال wuxu qaala رسول الله صلى الله عليه وسلم: layantahiyana wallahi way iska daynhayaan aqwaamun dadyaal yarfacuuna kor u qaadahaya absaarahum aragyaalkooda ila asamaai samada u qaadahaya fi salaati. Wallahi way iska daynhayaan dad markay salaada tukanhayaan kor fiirinhayaayo, way iska daynhayaan kor dhawristaa ay kor dhowrhayaan, ow laa tarjicu ilayhim, ama usoo noqon mayso aragyaalkoodii. Dadka ayagoo salaada tukanaya kor dhowrahaya, ama korkaas bay iska daynayaan dhowristooda, way badbaadahayaan, ama Ilaahay araggoodaasuu qaadanaya, araggoodii buu qaadanaya. De Ilaahay fadligiisa kollayba inagu yani kuma badbaadayna in badan inaanu Ilaahay adeecayna, in badan kuma adeecayna. Ilahay fadligiisa ayaynu ku badbaadaynaayo, dhaguhu inoogu fayow yihiin oo indhuhu inoogu fayow yihiin oo cuqubooyinka aan kaga badbaadayna Ilahay fadligiisa. Haddayna Ilahay fadligiisa ahayn oon wax yani 24 saac saasaynu u dhex tiimbanayna dunuubta aanu udhex tiimbana, sakinkii la arkaba dembi baad ku jirtaa maarata. Marka intaad daaco ku jirta iyo intaad macsiya ku jirta, waxaa laga yaaba intaad macsiya ku jirta inay baanto iyo gaf iyo khada iyo wax aad ku jirto. Marka saa daraaddeed dadka qaarkood madaxooda kor u qaadahaya markii ay salaada ku jiraan oo kor fiirinhayaan, arrinta iyadaa way iska dhaafahayaan ama Ilaahay u soo celmahaya araggaalkoodii ciqaabta. Yani dembiga uu qofkaasi uu kasbaday wuxuu ku mudan yahay inuu indhaha Ilahay ka qaado oo indhaha la tiro. Haddii indhaha la tiro dad kale indha kuu noqdaan, soo ma ciqaabin markaas? Waa ciqaabantahay markaas. Marka islaali baa lagu leeyahay arrintaas. Markaad salaada tukanayso inaad khushuucsan tahay baa la rabaayo, aad khushuucdo. Khushuucdina waxaa ka mid ah inaadan kor fiirinin, oodan midig fiirinin, oodan bidix fiirinin, ood ruux hogan haya aad tahay. Hogan haya, hogasho ma taqaanaa? Qof aan xubin dhaqaaqda lahayn. Indhahaagu waa inay hogtaan, dhagahaagu ay hogtaan. Dhagahaagu say u hogan? Waxay dhegaysanayaan qiraa'ada imaamkay dhegaysanayaan, ama adiga qur-aankan aad akrinaysa eed maarata aad ku tukanaysa yaad dhuuxaysaa macnihiisa, aad dhuuxaysaa. Marka qof hogan haya oo khushuucu ka muuqato, ganka ka cabsanhaya, qalbiga markaad ka cabsato jirkaaguna wuu cabsanaya, gankaaga xaadaadaa istaagaysa, soo maarata. Marka waxaa la rabaa qofkii marka inuu qofkii khushuucsan yahay baa la layantahiyana aqwaamun dad baa ka layantahiyana lawallaahi yantahiyana way ka reebtoomayaan aqwaamun dad oo yarfacuuna kor u qaadaya absaarahum ila asamaai, kor u qaadahaya samada, fii salaati, salaada dhexdeeda, aw laa tarjicu ilayhim, usoo noqon mayso aragyaalkoodii usoo noqon maayaane, Ilaahay baa indhihii ka madoobeynaya wey. Walahu Muslim xadiis usugnaaday can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat waxay tidhi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: laa salaata bixadrati acaami, meel raashin yaalla salaad kuma habboona, salaad kuma subato wey. Meel raashin yaalla qofka culimada qaar waxay leeyihiin ama ha u baahnaada raashinkaas ama yuusan u baahnaanin, yani gaajo wareerisa oo maaragtay uusan raashinkii mar raba uusan ka waxin, ama hasi yar dharagsanaade, laakiin ha isaga yar baahnaadee, marba haddii raashin meeshaa la keeno khushuucdii way ba'aysa wey, khushuucdii way ba'aysa. Khushuucduna waa salaada dhuuxeedii, waa salaada dhuuxeedi. Salaadda haddayna khushuuc lahayn salaad ma noqonayso, waxun la iska forfoorsaday oo angegeen bay noqonaysaa. Laa salaata salaadi ma jirto bixadrati acaami, dacaam meel uu yaallo weeye oo uu yaallo, walaa wahuwa yudaaficuhu lakbataani, labada xunxun oo reebreebahayaana isagana salaad wey. Hadday kaadidii ku xanuujinayso inay kaa soo baxdo aada isku reebaysa, iyana inay soo baxda ay doonayso, saxaradii sidaas oo kale, neeftii iyo lamid, markay sidaas oo kale yani ruuxa sidaas oo kale ana isagana salaadi uma asaxayso weeyaan, salaad isagana kama hagta, uma jirto waay qofkaas salaad ma jirto. Sheekh Shaaric wuxuu leeyahay haddii ayna mudaafaca jirin, yani shaygii oo inuu baxdo.